Dagaalkii Bosniya waxa uu ka mid yahay dagaaladii ugu dhiigga badnaa ee ka dhacay Yurub intii lagu jiray qarnigii 20aad, wuxuuna sababay xasuuq baahsan, barakac dadweyne, kufsi wadareed iyo burbur dhaqan-dhaqaale. Waxaa la dilay in ka badan 100,000 oo qof, halka malaayiin kalena ay ku qasbanaadeen inay ka guuraan oo ka cararaan guryahooda. Xasuuqaasi wuxuu gaar ahaan ku dhacay Muslimiinta Bosniyaanka, wuxuuna gaaray heer ay Qaramada Midoobay u aqoonsato xasuuq rasmi ah. Dokumentarigeenna maanta waxaan si qoto dheer ugu eegaynaa dhinacyada kala duwan ee ku saabsan xasuuqii Bosniya, innagoo dul istaagaynaa taariikhda dalkaas, sababaha dagaalka, dhacdooyinkii ugu xanuunka badnaa, doorka beesha caalamka iyo dalalka Muslimiinta, iyo raadkii uu reebay. Ku soo dhowaada xalqadeena shanaad. Waxaa jiray wakhti ay buuraha quruxda badan ee Balkanisku ay xambaarsanaayeen nolol deggan, qoysas faraxsan iyo magaalooyin isdhexgal qowmiyadeed leh. Bosniya iyo Herzegovina waxay ahayd dhul ay wada degganaayeen Muslimiinta Bosniyaanka, Serbiyaanka iyo Kruweeshiyaanka. Dhulkani wuxuu ahaa dhul ay diimaha kala duwan isku dul noolaayeen qarniyo badan. Laakiin sannadkii 1992dii, riyooyinkii quruxda badnaa waxay isu beddeleen riyooyin cabsi leh, kuwaasoo ay ka buuxaan qaylo, dhiig iyo burbur. Qofna ma filan karin in dariskiisii ay isi salaami jireen subax kasta ay isu beddeli doonaan col isku tuuraya madaafiic, gacmo isdilaya ama isu geysanaya xasuuq. Dagaalkii Bosniya wuxuu ahaa dagaal aan xuduud lahayn, dagaal lagu bartilmaameedsaday qofka diintiisa, magaca qabiilkiisa ama deegaanka uu ka yimid. Waxaa dhacday in isla guri dhexdiisa ay dad walaalo ah isku dilaan. Waxaa bilaabmay barakicin ballaaran, kufsiyo abaabul oo loo adeegsaday siyaasad dagaal, iyo xasuuqyo si bareer ah loo fuliyey. Dhammaan iyada oo dunidu daawanayso. Magaalooyinkii sida Sarajevo waxay noqdeen meel uu gantaal walba ku dhacayo si indho la'aan ah. Dadku waxa ay ku jiraan hooska godad ay ceelasha biyaha ku ag samaysteen, halkaas oo noloshu ay ku tiirsan tahay cabsi iyo rajada in subaxa dambe la gaaro. Cudurro, gaajo iyo darxumo ayaa dilay kumanaan qof. Qoysas badan ayaa lagu xasuuqay hal habeen gudaheed, iyadoo aan la ogayn sababta loo beegsanayo. Waalidiin ayaa lagu hor dilay carruurtooda, carruur kalena waxa ay waayeen cid ay u baroortaan. Bosniya waxay ahayd bartilmaameed si aan bini'aadamnimo lahayn loo beegsaday. Xeryaha lagu ciqaabay dadka Muslimiinta ah sida Srebrenica waxay noqdeen magacyo gilgilay damiirka aadanaha. Waxaa halkaas lagu dilay in ka badan 8,000 oo rag ah, iyadoo askartii ilaalin lahayd ay indhaha ka qabsadeen. Waxaa la helay qubuuro badan oo dad si qarsoodi ah loogu aasay. Qaar ka mida dadkii la laayay lama helin ilaa maantay. Cadowgu ma ahayn mid ka yimid meel fog. Wuxuu ahaa dariska, asxaabta hore ama xitaa qaraabada. Dagaalku wuxuu jebiyey kalsoonidii bulshada, wuxuuna burburiyey xiriirka dadka iyo daryeelkii bini'aadamnimo. Haweenka la kufsada waxa ay noqdeen calaamado u taagan dhaawaca ruuxiga ah ee dagaalku dhexasiiyey. Dunida inteeda kale waxay u muuqatay mid aamusan, xitaa markii ay xaqiiqooyinku soo baxayeen, sawirro, muuqaale iyo warbixinno xanuun badan. Ficil dhab ah lagama bixin muddo dheer. Waxaa la isweydiinayaa, maxaa ka qaldamay bini'aadamnimada? Maxay beesha caalamku ugu guuldarraysatay inay badbaadiso kumanaan naf oo geeriyoonaysa? Laakiin Bosniya ma hilmaami karto wixii dhacay. Jilbaha hoostooda waxaa ku jira qubuuro la aasay.
Iyadoo magacyo badan weli aysan helin xabaal rasmi ah. Maanta, dadkii badbaaday waxay ku nool yihiin xasuusta dadkooda, qalbiyo go'ay iyo rajo luntayba. Waxa ay sugayaan in cadaalad ay imaan doonto. Bosniya iyo Herzegovina waxay ku taalaa gobolka Balkaniska ee koonfurta Yurub, waana dhul uu ka dhexeeya dhaqan iyo diin kala duwan. Qowmiyadaha ugu waaweyn ee ku nool halkani waa Muslimiinta Bosniyaanka, Serbiyaanka oo haysta diinta Kirishtaanka, gaar ahaan madhabka loo yaqaano Orthodoxiska. Sidoo kale halkan waxaa ku nool Kurweeshiyaan oo iyagu diintoodu tahay Masiixiyad, gaar ahaan madhabka Katholiga. Xilligii Cusmaaniyiinta, Muslimiintu waxay ahaayeen dalweynaha ugu badan, kadibna gobolka wuxuu la Midoobay Yugoslaafiya. Kadib geeridii Tito 1980kii, Yugoslaafiya waxay u kala jabtay dowlado hoos yimaada, taasoo abuurtay xiisad qowmiyadeed oo horseetay dagaallo isdabajoog ah. Sannadkii 1991dii, Sloveniya iyo Kroweshiya waxay si rasmi ah uga go'een boqortooyadii Yugoslaafiya. Bosniyana waxay ku dhawaaqday madax bannaani 1992dii, taasoo ay si xoogan uga hor yimaadeen Serbiyaanku. Dagaalkii ayaa qarxay bartamihii 1992dii. Waxaa bilowday dagaal sokeeye oo saddex geesood ah: Bosniya, Kroweshiya iyo Serbiyaanka, oo mid walba leh dano gaar ah. Serbiyaanka oo uu hogaaminayay Radovan Karadzic iyo hogaamiyihii ciidanka ee Ratko Mladic waxay bilaabeen nadiifin qowmiyadeed si ay u abuuraan dhul Serbis ah oo gaar ah. Tani waxay keentay dilal bareer ah, kufsi si nidaamsan loo fulinayo, barakicinta kumanaan qof oo Muslimiinta Bosniyaanka ah, duminta masaajidda iyo dhaqanka Islaamka. Serbiyanisku waxay bilaabeen inay sameeyaan xeryo lagu haynayo dadka Muslimiinta ah sida Omariska, Tarnoboljiga iyo Kalateenka. Baaritaanno iyo xuuraansi badan oo lagu sameeyey goobahan, warbixintu waxa ay sheegaysaa in ay ka jireen jirdil daran, gaajo iyo biyo la'aan, kufsi, dilal iyo bahdilid. Tanina waxay muujisay heerka nacaybka ku dhisan diinta iyo qowmiyadda ee Serbiyaanku ay u hayeen Muslimiinta Bosniyaanka. Markii uu qarxay dagaalkii Bosniya 1992dii, Qaramada Midoobay waxay ku fashilantay inay si deg deg ah oo wax ku ool ah uga hortagto xasuuqa ballaaran ee ka dhacaya gudaha dalkan. Inkasta oo la diray ciidamo nabad ilaalin ah, lala dejiyo goobo ammaan ah sida Srebrenica, haddana Qaramada Midoobay waxay ku guuldareysatay inay difaacdo shacabka rayidka ah, taasoo sababtay in ka badan 8000 oo rag ah oo Muslimiinta Bosniyaanka ah in lagu xasuuqo hal toddobaad gudahood. Beesha caalamku, gaar ahaan waddamada reer galbeedku, waxay muujiyeen dhabar adeyg siyaasadeed iyo go'aan qaadasho la'aan muddo dheer ah, taasoo si dadban u sahashay in xasuuqa uu sii socdo. Xayiraado hub ah ayaa lagu soo rogay dhammaan dhinacyada dagaalka, taasoo si gaar ah u saamaysa Muslimiinta Bosniyaanka oo aan lahayn ciidan ama qalab u dhigma Serbiyaanka oo taageero ka helay dhinacyo kale. Dhanka waddamada Muslimiinta, waxay muujiyeen dareen murugo leh iyo cambaarin joogto ah, hase yeeshee way ku adkaatay inay sameeyaan tallaabooyin muuqda oo wax ka beddeli kara xaaladda. Waddamada sida Turkiga, Iiraan iyo Sacuudiya ayaa bixiyey gargaar bani'aadamnimo iyo taageero siyaasadeed, balse dadaalkooda lama barbardhigi karo awoodda hubaysan ee dhinacyada kale ay haysteen. Dagaalku waxa uu soo dhammaaday 1995tii, balse burburkii uu reebay wuxuu ahaa mid baaxad weyn. Si kastaba ha ahaatee, dadka Bosniyaanka ah ma aysan oggolaan inay masiirkooda lagu xiro xusuusta xanuunka badan. Waxay go'aansadeen in la helo nolol ka baxsan cidladii dagaalka, waxayna bilaabeen inay dalkooda dib u dhistaan. Magaalooyinkii la burburiyey sida Sarajevo iyo Mostar Ayaa si tartiib tartiib ah loogu bilaabay dhisidda guryo cusub, waddooyinka oo la furo, guryaha qaar oo la cusboonaysiiyo, iyo meherado yaryar oo ay dadka ku bilaabaan nolol cusub. Waxaa halkaas ka muuqatay yididiilo ka dhex ifaysa indhaha uu dagaalku saameeyey. Waxaa la sameeyey isbitaallo caafimaad iyo goobo la talin si loo bogsiiyo dhaawacyadii maskaxda iyo jidhka ee uu reebay dagaalkii qaraaraa. Dhallinyaradii dagaalka ku barbaartay waxay door bideen in aysan dib ugu noqon xumaan, waxayna bilaabeen waxbarasho, hal abuurnimo iyo isku xidhka bulshada. Jaamacada ayaa furmay, xarumo dhaqameed ayaa lagu baahiyey dalka oo dhan, iyadoo la dhisayo aqoonsi qaran oo cusub. Fanaaniinta, qorayaasha iyo filim sameeyayaasha ayaa bilaabay inay qoraan taariikhda dagaalka si jiilasha dambe ay u fahmaan waxa dhacay. Dhinaca kale, xitaa kuwa gacanta ku lahaa dagaalka qaarkood ayaa loo maxkamadeeyey, taasoo rajo gelisay qoysaskii dhibanayaasha. Maxkamadda dembiyada dagaalka ee Yugoslaafiya waxay bilowday dacwado waaweyn, taasoo dadka badankood siisay dareen iyo cadaalad aysan lumin. Bosniya waxay la timid karti dhanka dhaqaalaha ah. Inkasta oo burbur baahsan uu jiray, haddana ganacsiyo yaryar, wax soo saarka beeraha iyo ganacsiga IT-ga ayaa kordhay. Waxay tusaale u noqdeen in saboolnimadu aysan ahayn culays aan laga baxaynin. Waddanka oo dhan waxaa laga hirgeliyey barnaamijyo nabad dhisid ah si qowmiyaduhu ay isu fahmaan. Iskuullada, masaajidda, kiniisadaha iyo bulshada rayidka ah ayaa noqday goobaha dib u heshiisiinta. Waxaa bilaabmay sheekooyin dhiirigelin ah oo ka yimaada dadkii isnacay oo maanta isgarab shaqaynaya. Soo kabashada Bosniya ma ahayn mid fudud, balse waa mid tusaale u ah adkaysi. Waxaa la helay ummad aan ka cararin dhaawacii soo gaaray, balse u babacdhigtay, u sheegtay, uguna beddeshay xoog iyo xasilooni. Tani waa midda Bosniya maanta ka dhigtay iftiinka ka dhex muuqda mugdi. Bosniya maanta waa dal ka midaysan rabitaanka nabadda, horumarka iyo isfahamka. Waxaa laga bartay casharo qani ah oo ku saabsan dulqaad, geesinimo iyo sidii loo horumarin lahaa bulsho dagaal ka soo kabatay. Waa qiso aan dhammaan, mid weli socota oo ay jiilasha cusub sii wadaan. Qof walba wuxuu leeyahay bog cusub. Anigana waxaan qaatay qalinka nolosha si aan dib ugu qoro qisada Bosniya. Waa kelmad ay ku dhawaaqday haweeney ka badbaaday dagaalkii qadhaadhaa oo maanta maclimad ah.